Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka wada hadlay buuxinta kursi ka bannaan golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Jowhar. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed Marwa Xaliime Ibraahim Ismaaciil Xaliim Yarey iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Gudlaawe, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashada kursi ka bannaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, kaas oo doorashadiisu ay ka dhacayso magaalada Jowhar. Marwa Xaliime Ibraahim Ismaaciil Xaliim Yarey oo sheegtay in muddo 7 maalmood ah ay ku diiwaan gelin doonaan musharaxiinta u tartamaysa kursiga, waxaana ay soo bandhigtay shuruudaha laga rabo musharaxiinta.
Aan u joognana maanta ee halkaan aan u fadhinana ay tahay in aan maamulka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka aan soo gaarsiino, ogeysiinana, una sheegno in aan u nimid in aan bilaabayno howlgalkii kursigii bannaanaa ee Hirshabeelle xildhibaanka federaalka ah. Saad ogseentiina, sharciga guddiga doorashooyinka iyo sharciga qarankaba, dastuurka qaranka waxay qabaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inuu mas-uul ka yahay doorashooyinka dalka ka dhacaya. Musharaxiintii maanta oo laga bilaabo bishuna ay tahay January maalintii saddexaadna ay tahay, waxaan u furnay musharaxiintu inay soo buuxiyaan shuruudaha laga rabo, ay ugu horeyso muwaadinimadiisa soomaalinimeed inuu soo muujiyo. Waxaa kaloo laga rabaa da-diisa inaysan ka yaraanin 25 sano, inuu haysto ugu yaraan shahaado waxbarasho oo dugsi sare ah. Ama waxaa looga gudbi karaa in hay-adda CID da uu ka keensado xaansho cadaynaysa inuusan maxkamad la saarin, dembi lahayn muddo 5 sano ah oo xuquuqdiisa aan laga xayuubinin.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu baaqay in si nabadgelyaha ay ku tartamaan, lagana aqbali doonin in xasilooni daro oo magaalada ka abuura kursigaasi.
Waa inaan hubinno in doorashadaas ay ku dhacdo si amni ah iyo si cadaalada, inaan u abuurno jawi ergooyinka iyo musharaxiintu ay ku kalsoon yihiin in hannaanka la maray uu yahay hannaan wanaagsan oo habkii la dejiyena raacsan, dadkuna u wada jeedaan inuu yahay mid ku dhacay si cadaalada. Waxaa kaloo nalaga rabaa inaan sugno amniga musharaxiinta, amniga guddiga iyo amniga muxuu ahay ergooyinka.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.